Mid taariikhi ah iyo mid albaab fura for the future dalkan meeshuu aadi lahaa. Marka mar kastaba waa soo dhaweynayna. Midda kale, xitaa haddii ay noqoto wax 100% sidii loo baahna aan u dhicin, waxaa imaanaysa oo fact ah at least in albaab xirnaa la furay, halfway baa ahaado, laakiin la furay oo aan jebinay derbigaas lagana sii gudbay. Marka aniga waa soo dhaweynaya, aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Waa ku socday Rareebo.
Aad baa mahadsan tahay, brother Nor East. Nimay, waxaan ka codsanayaa meeshaan kore oo ku sawiran yahay heartiga kor oo top leftiga, bal meeshaa taabta. Waa waxbuu tar buu leeyahay meeshaa taabta. I think maybe it's good in la taabto. Taabta, insha Allah tacaala. Halka meesha kor waxa wadnaha ku sawiran yahay waaye. All of you 160 joogtaan, taabta, insha Allah tacaala. Waana mahadsantiin. Waxaan siinayaa mikrofoonka. Waxaa ku xigay North East, waxaa ku xigay I think waxaa Irad miya? Irad ma joogtaa?
War waa joogaa, Faaraxo, waa joogaa.
Soo dhow, soo dhow.
Gudoomiye, waa ku salaamayaa. Nin horta dee Soomaalida, haddii dadku 4 sana waxna ku haya, dadku hadday diidan yihiin, meesha hadda dowladdu ugu awoodda badan tahayna waa caasimadda. Madaxweynuhuna ilaa saddex maayar buu magacaabay. Marka saddexdii maayar, haddii hal mid xataa lasoo dooran lahaa, dee waxbay ahaan lahayd. Anugu marka hadda qoladan dowladda taageerto oo magaranaysa aad iyo aad magaranaysa u taageersan, sometimes waxaad is leedahay dadka dhegeysanaya xataa macnaha dee caqligooda iyo kuma xisaabtamayaan oo wax rabaan iska dhahayaan. Waxay ka dhigan tahay Faarax oo hadda yidhi caawa waa duulaya oo annagu dhan qaylinay, war Faaraxa duulin, oo yidhaahda inaad duushaa, inaan duula waxa ku diideen caddeeya, oo caawa dhan annaguna aan dhahno maadaama aadan baalan lahayn, maadaama hawadu ku qabowdahay, Maraykankaad joogtaa, Faaraxa duulin walaa uu yidhaahda bal fiiri, duulitaankaygay necib yihiin inaan duulo. Fiiri walaa aan caqliga iyaga caayinin. 4 sano hal xaafad xataa doorasho kama inaan qaban. Soomaaliya doorasho ka qabanaysaan, 4 bilood baa idin dhimane. Waa doorashada la diidayaa, doorashada waa duulaynaa, duula dee orda baalal samey. Walaalayaa, marka inaga daaya doorashada tan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu doorasho qabanayo, dee Muungaab baa hadda u dambeeyey, dhowr bilood ka hor buu warqad ku magacaabay digreeto. Isagoo oran lahaa dadka orda dhowr xisbiya kala samaysta oo tartama. Midaasi waa middaa. Mideeda kale dee waxyaabaha qaarkood dadka qaar waxay ku leeyihiin baa iska fiicnaan lahayd dadka meelaha iska jooga. Macnaha marka dowlad wanaagga laga hadlayo, dee adduunka meelaha dictators ka jiraan wadamadooda way burburaan marka ugu dambeysa. Dictatorkuna wax wanaagsan hadduu yahay, dee adduunka anaga keliya maaha, adduunkaas kalaa ku wanaagsanaan lahaa. Waxaan ka hadlaynaa anagu dowlad wanaag iyo qoriisu dhiib iyo hebel haddii la oran lahaa iska joogo, waxba wuu inoo fiicnaan lahaa. Dadka caqligooda in la caaya maaha. Adduunka wadamada ugu fiican oo dowlad wanaag ka jiro waa wadamada systemkoodu furfuran yahay, maxkamadaha leh, booliiska leh, xisbiyada kala duwan leh, dadka u shaqaynayana dadku ay doortaan, qofkanu dadka uu u sheego waxa uu qaban doono. Laakiin qof la yidhi meesha iska joog, meesha macnaha ma qof baa iska leh waddanka? Ma waxaa lagu qoraya hebel hebel, dalka hebel hebel maa lagu qoraya? Waxaasoo dhan marka ka kaalaya dowladda hadda joogta. Marka maxay hadda nin baa wuxuu lahaa, wallaahi saaxiibkay odaya, Siyaad Barre waa unique, waa isku mid iyo Xasan Sheekh. Siyaad Barre Allah u naxariisto madaxweyne ah, Xasanna waa madaxweyne. Laakiin dee Siyaad markuu 8 sano waddanka joogay, ciidankii ugu awoodda badnaa Afrika u dhisay, waddu Xamar ka soo qaado Berbere geeyey, af Soomaali buu qoray, intaasoo urur international Soomaaliya ku daray. Xasanna markaan fiirino, Xasan waa madaxweyneheyni hadda waa joogaa mandate, isaguna 8 sano Soomaaliya xukumaya. Ogaada, Xasan Sheekh 4 sano hore iyo 4 sano dambe. Xalana waa naloo fadhiya, 40,000 AMISOM waa noo joogtaa. Sanad iyo bar ka horna madaxweynuhu wuxuu yidhi Shabaabku inay dowladda Soomaaliya ka adkaadaan waa iska caadi, maalin 100 adkaan karta, maalintooda naga adkaadeen, maalinteena ka adkaan. EVC hadda lalahaa, ma garanaysaa waxa soo baxay warbixinteedii? Shirkad waxaa la siiyey shirkad shacab $19 baa la yidhi ha qaadato. Fiiri, dalka dhanba waa shirkado. Airboortka markaa aadi shirkad baa ku qaadaysa, haddaa fiisa u baahatid shirkad baa waxaynaysa, baasboor haddaa u baahatid shirkad. Dalkii wasaaradihii meeyey? Wasaaradihii meeyey? Shaqadoodii may qabsadaan? Haddii caawa contract yara dowladda la yidhahda ha qabato, 70 wasaaradood weeye. Nin baa loo soo qorayaa shacab oo bakhaar haysta, waxa la leeyahay hawsha adigu fuli. Ma shirkadaha waddanku mase waa dowlad? Nima marka Soomaaliya dowladnimo uma dhowa, wadadeediina ma hayso. Anigu waxaan qabaa sidii Switzerland oo kale dalka in laga dhigo. Intii isfahmaysaba, gobol iyo bar haddii isfahmayaan, macdantooda iyo shidaalkooda ha qoteen.
Ciidankoodana ha samaysteen. Waddankan confederation ha laga dhigo. Dadkan waa isku dhibaatoodeen 35 sano. Ugu yaraan hadda dee three generations ba waxa la yidhahdaa lost generations, dad aan nidaam lahayn, dowlad lahayn. Soomaaliya wata hadda dadki waa isgubayaaba. Qof soo baa lasoo qabanayaa, dab baa lagu shidayaa because of reer hebel. Hadduu rabo waa waalan yahay. Marka intaan dadku iswada gubin oo la dhibaatoon, Soomaalidu ha isu timaado. Walaalayaal, walaalow, degmadaada u tasho, xaafadaada u tasho, ama doorasho ka qabso, ama madaxweynuhu hadduu rabo dictator ha ku ahaado. Mandate-ka iyo waxaa meelaha lala fadhiya iyo macdan lama qodan karo iyo maxaa macdan loo qodan waaye? Dadka qaar baa webiyaal iyo beera leh. Biyaha dadka miyay wax ka siiyaan? Maya. Ninkii shidaal haystana shidaalkiisa ha qorto, ninkii beer haystana beertiisa ha qoto. Soomaalidu, walaalayaal, marka dowladda tanina waa duulaysaa, baalal ha samaysato. Annagu maanta o dhan ha duulin kuma hayn karne. 4 sane waxay leeyihiin doorashaan qabanayna, hal xaafadna doorasho kama qaban. Soomaaliya o dhan baa doorasho ka qabanaysaa markaad xaafad ka qaban weydaan. Marka nin anu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed, hadda dowladda 2000kii baa lasoo dhisay, haddana waa 2025, 25 sano weli AMISOM baa joogta, weli Xamar baa la joogaa, weli ciidan qaran ma jiro, weli maxkamad sare ma jirto, weli corruptionka adduunka cirkaasuu maraya. Qofka Soomaaliga ahi markuu doorasho gelayo waa inuu waddan shisheeye ka soo qaata 20 milyan. Marka dalka ha la kala dejiyo, wadan confederation ha la aado. Intii isfahmaysaaba bal waa isku badannay. Intii isfahmaysaaba calankeeda ha samaysato, dastuurkeeda ha qorato, shidaalkeeda ha qorato, macdanteeda ha baarato. Walaalayaal Soomaalida, ha la badbaadiyo inta ma garanaysa, hala kala reebo. Haddii kale ceel baa lagu wada dhacaya. Anigu saasaan dhihi lahaa. Amaasinti.
Baa mahadsantihiin. Ii kaadi. Okay, one second, guys. Manolo, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, Faarax, waa ku maqlaa.
Oo ku xaranaya ogaada akhyaarta ee ku jira macalinka iyo ninkan Manolo ma hadal baa in lagu maqlaan fiirinayo.
Waa la maqlayaa, waa la maqlayaa.
Waa la maqlaa, waa la
Waa la maqlaa, soo ma?
Baa u maqleen.
Ha, waa la maqlaa, ha.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cali Madodo baa martin oo caawa. Madodo waxaan ka wareysanayna warwacdaa ee falanqeeya siyaasadeed muddo aad iyo aad u dheer, last 20 plus years, falanqeeye raxareeb buu ahaa. Bal caawa waxaan ka wareysanayna xogaan wuxuu yahay arrimahan siyaasiyiinta Soomaalida aad buu yaqaanaa. Madodo waxaan ka wareysanaynaa isbarbarka noogu suubiyo Saacid iyo Farmaajo, oo maadaama labadoodaba nina prime minister hore ahaa, nina mar madaxweyne noqday, at the same time prime minister soo noqday, ragga tartamayna u eg tahay. Bal habeen walba ama mataqaana dhowrka habeen marba waxaan subinaynaa laba siyaasi baan isbarbar dhigaynaa oo tartamaya oo ku jira barnaamijka doorashada ama aan laisleeyahay oo tartami doonaan. Marka caawa wax miiska noo saaran Farmaajo iyo Saacid. Madhoodho, kusoo dhawow. Bal nooga waran labadan mas-uul oo nina uu yiri waa tartamaya, nina la leeyahay waa tartami doonaa. Farmaajo ilaa hadda muusa caddeyn, laakiin looks like inuu tartami doono. Bal noo waran, Madhoodho, soo dhawowna.
Faarax, adiga iyo bahda Raxanreeb iyo martidaadaba waa salaamayaa, waana dhowahay, waana ku mahadsan tahay inaad igu marti qaado barnaamijkan aragtida ah. Ama runtaa waay, waqti dheer baan xoogaa hawshaan ku jirnay, waana nasiinana waa qaatay xoogaa retirementiga ah. Marka bal waan eegaynaa, bal caawa su-aasha kolley waxaan ka fiirinaynaa dhowr qaab baan ka fiirinaynaa, oo ah sida aad sheegtay siyaasiyiinta hadba miiska musharaxnimada soo gala oo ama isku xaafadda ah ama maaragtay ayagu garabyada kala soo horjeeda ah inaanu fiirino. Marka bal waxaan rabaa inaan horta bal dadka brief gareeyo. Saacid iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo waa dad nooceeya, xaafadeysa kasoo jeedaan? Dadku waa wada yaqaanaan badankoodu inay beeshaas kasoo jeedaan, ay maaragtay kuwa Galguduud iyo Gada degta, balse inay raas hoose yihiin oo dee second cousins ay yihiin dadku saas uma oga. Marka loo fiiriyo in sharaxaad laga siiyo dadka qaarkiisa way mudan tahay.
Waa gartay.
Ma garatay? Oo ah in maaragtay ay dad walaalaha dee Saacid iyo Farmaajo abiis Cabdullaahi Farmaajo, Cabdullaahi Maxamed waa ilma adeer labaad waaye, labadooda awogaha labaad waa walaalo waaye.
So laba macnaha waxaa leeyahay Madhoodho labada oo waa walaalo ah.
Ha, waa niman reer Dalala, waa niman reer Alamaga Dalala, waa niman reer Cabdilla Alamagana, reer Diirshe iyo reer Qire. Waxa waaye Saacid Faarax Shirdoon Qire waaye. Qirahaas iyo Diirshahan awowgiisa labaad ah ii sheeg Farmaajo waa walaalo waaye. Taas horta ina u ogaataan dadku way fiican tahay, ma garata horta, oo dad raas hoose wiili adeerkiisa inay yihiin maaragtay inay dadku ogaadaan way fiican tahay oo aan ka belief gareeyo intaan aqoonta intaan u leeyahay. Dhinaca markaynu fiirino nolosha ama intaynaan siyaasadda u gelin, dad laba meelood ku kala nool bay ahaayeen intaan ogahay aniga ama aan ku garaadsaday ama aqoonta aan u leeyahay oo ah Saacid. Haddaan ku hormaro, Saacid waa Faarax Shirdoon baa dhalay, Faarax Garaad. Nin reer Caawdaq iyo reer Dhuusamareebed buu ahaa. Ilaa dugsigii hoose dhexe Dhuusamareeb kaga baxay, kabacdii secondarygii jaamacaddii Xamar buu aaday. Biil wuxuu galay oo ganacsiga 1984 wuxuu ganacsi uu bilaabay, xafiis ku lahaa meel sarta wadooyinka. 86 wuxuu wareegay sartii wasaaradda maaliyadda ka dambeysay Xasan Giyaaja Xasan Camal oo xafiis ganacsi oo export import ku lahaa ilaa waqtigaas, ilaa hadda prime minister noqonayay, oo dadka ahaa maaragtay dadka Soomaalida u yaqaanaan ii sheeg qorax joogta yidhaahdaan oo ama Xamar ama aan ka fogaano Nairobi xarun ay u ahayd weeye, Addis Ababa iyo intaas joogay buu ahaa. Iban reerkiisu markay horan ku noolaayeen isagoo dadka Yurub yimid ma ahayn, inuu booqasho markuu yimaado maahae dadka jecel ma ahayn. Horta waa nin reer Galguduuda, waa generationkii Galguduud hadda kasoo kacay. Waa nin hadda nimankan siyaasiyiinta ah oo dalka hadda dee 60 jirada, 70 jirada ah, wixii 60 ka koreeya ilaa 70 ah, laga generation weeyo, ama jaamacadihii gaay ha noqoto ama ganacsiga ha noqoto. Waa nin wax badan ku dhex jiro, saaxiibo badan ku leh. Marka markaan fiirinana dee qoyska uu ka guursadayna waa saas oo kale, reer Galguduud bay isleeyihiin, Caasha Xaaji Cilmi. Marka markaan dhinaca Farmaajo fiirina, isagu nin iska reer Xamar u ahaa, nin meeshaas wax ku bartay buu ahaa. Cabdullaahi Maxamed, Allah u naxariistee, shaqooyin badan soo qabtay, laakiin aakhirkii Somalia Airline back area iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Somalia Airline ahaan jiray. Aabihiis dad waa beri degan bay ahaayeen. Marka nin yaraantiisii markii iskuulka ka baxayna hore shaqa dowladeed ka galay oo qurbo aaday buu ahaay, oo qaybta diblomaasiyadda aaday buu ahaay, oo nimanka waaweyne ku dhiirigeliyeen inuu hawshaas qabto. Badanaaba intii uu prime minister ka noqday 2010kii markii Sheekh Shariif la keenay, xiliyadaas ayuu siyaasadda maaragtay kusoo biiray. Nin iska waxbarasho iyo diblomaasiyad ka hor iyo waxbarasho ku maqan buu ahaa. Marka markaan fiirino, waxaad moodeysaa tolnimada ka sakow iyo dhaqanka ay leeyihiin iyo qaabka nin walba fieldka uu maray, waxaad moodeysaa in waliba baycad gooniya ku koray. Waxba ehelnimadii qaraabada toona tari mayso, laakiin waxay kala leeyihiin laba vision bay kala leeyihiin, oo ah nin dadkii dalka yaqaan, dadka jooga yaqaanay, ama maaragtay isheeg la macaamili jiray, weliba dadkan ama ganacsatada ama dhalinyarada hormuudka siyaasadda oo ama qalinleyda sida Xasan Sheekh iyo raggaas oo kale, ama ii sheeg kulleyba nin ku dhex jira buu ahaa. Marka runta laga hadlo, ninka Saacid la yidhahdo Faarax Shirdoon, Farmaajona option kalu ahaa, oo nin wuxuu ahaa ninaan Xamar ku koray, waxbarashadiisa ku dhamaystay, dhinaca cayaaraha, fanka iyo dadkan hadda ay u yaqaanaan hadda ciyaar Xamar waa iska sheegtaa, asagoo dee ciyaar beriska ahaa buu ahaa. Marka abaltooyo dadka noocaas oo friendska iyo ku koray weeye, nidaam dawligana kusoo xanaqaaday oo maaragtay asaga iyo qoyskiisaba taariikhda sida lagu hayo maaragtay iban hooyadiis baa wasaaradda ganacsiga lixdiimadii ka shaqayn jirtay oo qof ii sheegay oo ahayd karyaaro le ahayd oo shaqaalo dowladeed ahayd. Marka qof nidaamkaas dowliga ku dhex koray buu ahaa. Marka dhinaca siyaasadda marka aynu fiirino.
Intaan siyaasadda u gelin, ee labadoodaba, labada aabbo midna waxaa tiri Somalia Airline buu u shaqayn jiray, Saacidna waxa u maqaala aabiis wuxuu shaqayn jiray daaqa qaranka miyaa?
Duwaha daaqa qaranka Faarax Shirdoon, Faarax Garaad, wuxuu ahaa isuduwaha wakaalada daaqa qaranka ee gobolada dhexu ahaa.
Oo ku socdo.
Isagoo saasoo ahaa aabihiis, Saacid aabihiis.
Waa gartay.
Markii aan marka labaduba waxay ahaayeen dad kusoo koray noocaas, laakiin waxaa kala gedisnaa bayaaddii kusoo kala koreen iyo asxaabtii ay kala lahaayeen iyo fieldkii nin walba oo markaas uu aaday maaragtay waa kala gedisnaa.
Waa gartay. Okay, siyaasaddii markii dagaaladii waa dhacay, halkaan nooga bilow, maxay labadooda siyaasad ahaan ku kala duwan yihiin? Labadooda tartamayaan baan u maqaala.
Waxay ku kala duwan yihiin siyaasadda, Saacid waa nin daljooga, waa nin muddo badan Saaxiibo badan iyo asxaab badan iyo ama ganacsiga ha haato ama jaamacadda waxbarashada ha haato ama communitiyaasha iyo ururada ha ahaato, ma garanaysaa, nin isaga ku dhex jiray buu ahaa. Labaduna markaan si u fiirino waa dad waxbartay, alxamdulilah. Qoysaska ay nolosha la qaybsadaanna waa dad waxbartay labadaba, oo maaragtay dad waxbartay weeye. Marka nina waddanka wuu ka maqnaa, nina waddanka wuu joogay, laakiin siyaasiyan waxa ay ku kala gedisan yihiin, marka dabeecad ahaan intaan ka aqaano Saacid iyo Farmaajo maana arag, laakiin sida aan dareemayo ama saaxiibaday ay ii sheegeen waxa weeye labaduba waa dad iska xishooda, waa dad maaragtay afgaaban, waa dad maaragtay ii sheeg dadka laga sheegtaa ma aha. Laakiin dhinaca siyaasadda markay noqoto waxaad moodaa nina qaab dawligii iyo laba okyaalaha inay ugu kala jiraan aad moodaayo. Nina waxaa ugu jira frame dawligii iyo oo loo raadiyo hanaan dawliyo oo loo dharay iyo sharci iyo waxaanay ummadda hantideedii inay tahay iyo inay waxaanay yihiin kala dambeyntii la soo celiyey iyo waxa ugu jira, yani maskaxdii ku koray camala ugu jira. Nina waa nin wacyiga la jaan qaadayo oo journaliska iyo meelaha loo maray iyo wacyiga waddanka yaalla iyo qaabka ay wax u socdaan nin og weeye. Oo marka loo fiiriyo Saacid waxay ku kala gedisan yihiin waa nin sida waddanku isu rogrogayay 30kii sannadood xaaladiisa la socdo waaye. Marka haddee ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa haddii qaabkii ay ayagu markaas ay u waxayn lahaayeen doorashada ama selectionka. Sida muuqatana inaan dib ka sheegaan rabaa, Saacid waa sheegtay wixiisa, campaignkiisa waa galay, tiimkiisa waa samaysay, qaar hore ooga mid ahaa Farmaajo tiimkiisa inay kusoo biireen oo sida aad oo kale iyo rag lamid inay yimaadeen iyo qaar kaloo soo socda waa dhici kartaa. Laakiin intaan ogahay hadda xaaladda intii Farmaajo waddanka yimid, actually adigii taageerayaasha waxaan rabaa inaan u hormariyo inta aanan sharxin labada xaafadood ay kala degeen baad ka garan kartaa.
No, taa noo sharax. Dad aniga waa ka warhayaa istaraatiijiyada isticmaal labada dad badan baa ogey labada xaafadood kala degeen. Taa nooc because taa sawir weyn bay bixinaysaa. Taa noo sharax.
Ba arrintaas marka la fiiriyo Farmaajo, runtii marka laga hadla beesha uu kasoo jeedo, beeshan hadda waqooyiga Muqdisho degan oo uu hadda dhex degay ilaa Xasan Sheekh xilligiisi, waxaad moodaa in beesha Farmaajo ka dhashay, Saacid ka dhashay, inay saddex prime minister u magacaabeen intaan madaxweynaha uusan noqon Farmaajo. Xoogaa siyaasaddu saaxiib joogta ah ma laha. Mararka qaarkood waxbaa iskaa tusaya, mararka qaarkood meelo la taliyayaashii oo maaragtay si fiican aan u bislayn baa marmar wax kaa ridi kara. Adigu doorashadii hore Farmaajo madaxweynaha ku guuleystay, aniga laftayda dadka aaminsan baan ahaa ama dadka maaragtay siyaasadda u dhuundaloola ama wax rogroga, beeshaas hadda uu tegey meesheeda ayuu siin doonaa kursiga prime ministerka.
No, bal noo sharax beesha beel ballaaran waaye, Marnaayuu degay, waa ka warhaynaa ninkan Farmaajo
Beesha Mudulood baan ka hadlayaa. Markaan leeyahay beesha waqooyiga Muqdisho degan, beesha Mudulood oo hadda Farmaajo xaafadaasu degan yahay degan weeye. Marka waxaan lahaa
Beesha Mudulood beel ballaaran waaye. Ma waxa ma group gooniya Farmaajo hadda uu la tiim yahay mise beesha waa inuu Farmaajo Xasan Sheekh ka soo jeeda? Bal
Xasan Faarax, arrinta horta aan labada kuu dhameeyo. Waxa waye tiimka hadda Saacid uu wato waa tiimkan reer Galguduudka u badan waaye marka loo fiiriyo taageerayaasha asagoo wato, ma garanaysaa, iyo dhowr reer Xamara waa isaga jiraan oo deegaankan degan waa isaga jiraan.
Bal noo fiiri, mar hore anigu waxaan jeclaa wixii la caddeeyaan jeclaa. Beesha Galguduud u badan yaa ka wadaa?
Beesha u badan, Faarax, waxa waan u wadaa dadku waa kala degaan oo Yurub waa iska garanaysaa oo dee gobolada dadka lagu xisaabiya. Galguduud waxaan wadaa beesha Habargidir baan wadaa, bacdama xididna uu leeyahay, asxaab badana ku leeyahay, rag badan oo ka mid ah hadda maarata ama ganacsata ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, waa backup bay u yihiin inta la filaya ilaa hadda haddaan wax kala soo bixin. Marka Farmaajo asagu qaybta Mudulood ama Abgaal ayaa waxaad moodaa hadda inuu saaxiibo ku leeyahay marka loo fiiriyo, aadna isugu dhow yihiin. Sheekh Shariif hore isugu dhowaayeen, haddana qolyahan Wacbuudhanka ah infact degaan buuba ka samaystay aagoodii. Marka Way dhici kartaa maalmaha soo socdana Xasan markay kulmaan inay wejiyo maaragtay.